Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ayaa hoteelka Sow kaga qayb galay shir ballaadhan oo isugu yimaadeen badiba siyaasiyiinta haweenka ee Somaliland. Shirkaasi ayaa si weyn loogu lafagurayay qoondada haweenku ay ku yeelan doonaan xukuumadaha iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, deegaanka, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, haweenka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland. Kaasi inta uu socday ayaa halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey oo si weyn loogu dhiirigelinayo in haweenka Somaliland ay doorkooga siyaasadda ah ay ka qayb qaataan.
Maanta waxaan rajaynayaa halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiin horta way hirgalaysaa.
Annagu haddaannu nahay Waddani, haweenka waxba uma diidanin, laakiin waxaannu aaminsannahay cidda waxu diidan ee haweenka maaweelinaysaay inay xukuumadda tahay.
Waxaad mooddaa inayna wakhtigaygii joogin, waad ka soo hordhacdeen. Annagu cilmiya sidaan aaminsannahay waxa weeye inay saddexda xisbi horta soo budliyaan waxan.
Dashan bilan ee lagu doonayo in aanu ku soo bandhigno tabashada haweenka iyo codsiga haweenka iyo taageerada haweenka ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonaynaa inaynu u dhowaanno bulshada, inaynu bulshada u dhowaanno oo waxqabadkooda u dhowaanno ayaanu doonaynaa. Inaynu u dhowaanno, u dhaganuglaanno bulshadaynu doonaynaa.
Marka aynu dumarka halkaa aynu ka soo saarno xusbiga Kulmiye, anagu aan xusbi ahaan ka soo jeednay, aanu golihiisa dhexe ku jirno, xukuumaddan aanu ka tirsanahay, wuxuu hore u caddeeyey, iminkana sheegay inuu dumarka kootadiisa sii daayey.
Madaxda qaranka waxaan aada uga codsanayaa mar kasta iyo madal kasta, dumarka waxa bahdilaad ku ah ereyga la yidhaa isma idhabuuxiyaan, isma doonayaan, isma doortaan. Hana laga daayo. Waan isdooranaynaa, waan isdoonaynaa.
Waxaanse maanta rajaynaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, aynu inagoo gacmaha is wada haysanna, in labada goloba aynu dhaafin doonno sharciga oo uu hirgeli doono in kooto loo xidho haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii la yidhahdo haweenku hadday baarlamaanka galaan diintay ka baxayaan, waar ka bixi mayno. Haddaanu wasiirada gallana ka bixi mayno, haddaanu baarlamaanka gallana ka bixi mayno.
Okay, marka waxaynu uga baahannahay in ay qayb ka qaataan haweenkaasu talada guuda dalka, horumarka dalka, dhaqaalaha dalka oo ku salaysan arrimaha Islaamka shareecadu inoo gashay, haweenkana noloshooda ay hagaajiyaan.
Xisbiga Kulmiye, xukuumadda imika joogta, xukuumaddiisii ka horreeyey xisbiga Kulmiye, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, madaxweynaha imika fadhiya, waxay taageerayaan in la ansixiyo xeerkan lagu daro kan doorashada ee golaha hor yaalla oo kootaha dumarka la ansixiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagoo shirkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumad ahaan ay wakhtigana diyaar u yihiin inay garab istaagaan haweenka Somaliland.
Marka runtii anu waxaan leeyahay haweenka xuquuqda ka maqani maaha kooto baarlamaan inay galaan iyo inay golo degaan galaan. Xuquuq badan baa runtii ka maqan. Qarankan lafdhabar buu yahayn. Maanta Soomaali maantay burburtay ee qabkii raggu dhulka u dhacay, cidda dhexda u xidhatay ee maanta qoysaska soo gaadhsiisay halkaasi waa haweenkaas.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shebere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.